Dabeetana Cumar baa markaa wuxuu hadlay. Cumar weedhiisii waxaa ka mid ah qisadan oo dhammaystiran Imaam Alxaakim baa soo aroorinaya, Sheekh Alalbaani saxiix buu ku tilmaamaya. Cumar baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Innaa kunna adalla qawmin", waxaanu ahayn dadka dunida ku nool dadka ugu liita. "Faacazana Allahu bilislaam", buu yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus noogu yeelo, nagu xoojiyey islaamnima dad naga dhigtay, buu leeyahy. Awal waxaanu ahay nimankaa baktiga cunee waxaa nooca u nool, laakiin islaamnimo ayaa qiimo noo yeeshay, buu leeyahy. "Famahma natlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah." Haddaanu ka raadina, buu leeyahay, cizo iyo sharaf iyo magac iyo maamuus waxaan Alle ahayn, waxaan Ilaahay nagu cisayn waxaanayn haddaanu ka raadino, Ilaahay waana dullaynayaa, buu Cumar leeyahy.